Ramadaan mubaarak, afar wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Saaxiib yaar, Ramadaankan magaaladii ayaad ku soomaysaan? Qaybta hoose commentiska igula wadaaga, mahadsaniddiin. Intaas kadibna waxaan si ambaqaadi doonaa taxanehna qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Taxanaheena qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa Haana oo shaqo ka bilowday maqaayadda John. Intaas kadib John wuxuu u imaanayaa Haana, wuxuuna dhahayaa, "Maanta maxaad karinaysaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Xilliyada aan aadka u murugaysanahay cunto ayaad ii karisaa, maxaa diidayay inaan adiga markaaga kuu kariyo?" ayay leedahay. Intaas kadibna Haana cunno ayay siinaysaa John. Johnna wuxuu dhahayaa, "Maanta inaan wax kuu sheega ayaan rabaa, laakiin inaad i rumaysan doontid ma sheegi kari," ayuu dhahayaa. John Haana wuxuu ku dhahayaa, "Anigii adiga mar walba waxaan leenahay dareen isku xiran, yacni markaan murugaysanahay adiga waad murugaysan tahay, markaan aniga faraxsanahayna adiga waad faraxsan tahay," ayuu dhahayaa. "Dhammaan dareemahaas ayaan wadaagnaa labadeena," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Haana waxay dhahaysaa, "Iga daa faataalnimada, ii sheeg hadda waxaan ku fikirayo haddii aan isku fikrad nahay," ayay dhahaysaa. John wuxuu dhahayaa, "Ma sheegi kari waxaad hadda ku fikirayso ama aad samayn rabtid." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo hortaagan maqaayadiisa, balse si lama filaana tagsiile ayaa isku dayay inuu dilo John, balse John waa uu ka badbaaday shilkaas. Maqaayadiisana tagsiilaha waxyeele ayuu u geystay. Hooyada Haana inta ay xanaaqda ayay tagsiilaha xeeji u qabanaya, waxayna dhahaysaa, "Maqaayadda sidaan maxaad ugu gashay? Ii sheeg," ayay leedahay. "Taas beddelkeedana gaarigaaga ayaad ka dhex arki doontaa," ayay leedahay. Iyadoo sidaas ugu dheganna waxaa goobta imaanayo askari ka tirsan kuwa deegaanka. Xariifkii tagsiilaha ah ayuu xabsiga u taxaabayaa. Subaxii xigtana hooyada Haana oo maqaayadeeda iska xaaqanayso waxay si lama filaan ah u maqlaysaa dhawaaqa qof codkiisa. Marka ay banaanka u soo baxdana waxay arkaysaa Lii oo ay hore u aaminsanaayeen inay dileen. Master Lii wuxuu dhahayaa, "Runtii inaad i aqoonsatay ayaan rajaynayaa, sidoo kalena inaad firinjeerkii igu xirtaan ma ahayn," ayuu dhahayaa. Hooyada Haana waxay ku jawaabaysaa, "Gabadheeda markasta inaad dilaysa haddii aan ogaan lahaa, mar hore ayaan cunaha kaa jari lahaa," ayay leedahay. Intaas kadibna duqda ayaa hadalkeeda maqlayso. Duqdan cusbada markasta ku kacdana bir ayay qaadanaysaa, balse waxaa goobtaas imaanaya John. Marka uu soo fadhiistana Lii ayuu ku dhahayaa, "Waan ogahay waxaad damacsan tahay, shilka baabuurka liigu dili rabayna adiga ayaa ka dambaysa, ayaan ii soo adeegsatay," ayuu dhahayaa. "Xogtaada haddii aad booliska la wadaaga maxaa kugu dhici doono?" ayuu dhahayaa. Xariifkan Lii la dhaho iskama waalina, wuxuu dhahayaa, "Taasi ma samayn kartid, adiga iyo qoyskaada waxaad iigu samayseen haddii aan la wadaago booliska dhammaantiin xabsiga ayaa tihiin," ayuu dhahayaa. John isaga xilli kasta wuxuu ilaalinayaa Haana, Lii inuu u soo dhowaado ma rabo. Haana waxay salaamaysaa John. Intaas kadibna qoraal ayay ku wada hadlayaan labadooda. John Haana wuxuu weydiinayaa waxa ay u soo jeedo, iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Aniga aad ayaan u gaajaysanahay, sidaas ayaan u seexan waayey," ayay leedahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John oo ku dhahaya Haana, "Markasta maqaayadda inaan aniga ka shaqeeya ma ahan, maanta adiga ayaa wax karinaya," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna wuxuu isku dayayaa cuno qaar inuu baro Haana, balse Haana wa ay ka caajisaysaa midaas, hurdo ayayna camirinaysaa. Johnna si aad ayuu u fiirinayaa, "Quruxdeeda ayaa iga badan, waan daawanayaa," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Haana hurdada ayay ka soo kacaysaa. John ayayna weydiinaysaa siduu u bartay cuno karinta. Isagana wuxuu dhahayaa, "Marka la waayay walaashii waxaan markasta caawini jiray hooyaday, sidaas ayaan cuno karinta ku bartay," ayuu dhahayaa. Maalintii xigtana John oo jooga maqaayadiisa waxaa imaanaya tagsiilihii isku dayey inuu dilo isaga. Tagsiilahana wuxuu dhahayaa, "Inaan adiga ku dilo waxaa ka shaqeeyey Lii, balse ma aanan samaynin dilkaas ee booliska dacwada aad u gudbisay la laaba," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna John wuxuu isku dayayaa inuu la hadla Haana, iyadana waa iska indhatiree. Isagana wuxuu dhahayaa, "Sababta aa ila hadli la'dahay ii sheeg," ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Naftaada khatar ayay ku jirtaa, la hadalkaygana wax faa'iidaha kuguma jirta," ayay dhahaysaa. "Hadda kadibna aniga iyo adiga shaqada keliya ayaan ku kulmi doonaa," ayay leedahay. John hadalkaas marka uu maqlo aad ayuu u xanaaqayaa. Intaas kadibna Haana waxay dhahaysaa, "Xitaa ha isku dayin inaad jeceyl ii qaadda aniga, iga soo qaad shaqaale ka shaqaynaya maqaayadaada," ayay dhahaysaa, wayna ka tegaysaa. Haana waxay soo aadaysaa saldhigga booliska si ay dacwad ugu gudbiso Lii, balse Lii ayaa soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ha isku dayin inaad dacwad iga gudbiso." Haana waxay ku dhahaysaa, "Waa laga gudbay xilligaan kaa cabsan jiray." Intaas kadibna Haana waxay u tegaysaa booliska, balse inta ay saldhigga galeen waxaa soo wacayso Lii gabadha la dhalatay. "Inaan kula kulmo ayaan rabaa," ayayna dhahaysaa. Askar ka mid ah booliska waxay arkayaan Haana oo u socota dhankooda, balse Haana waa ay ka ordaysaa booliska. Booliskana waxay isweydiinayaan waxa ay qarinaysa Haana oo ay la oroday. Intaas kadibna booliska waxay soo aadayaan dhanka Haana. Kadibna gabadha la dhalatay Lii waxay imaanaysaa maqaayadda John. Haana iyadana halkaas ayay imaanaysaa. Xariifkii Lii ahaana isagana wuu imaanayaa. Gabadhan Lii la dhalatay mindi ayay qaadanaysa ay Lii ugu dhufato.
John aad ayuu u naxayaa markuu u arko qoftan oo midi la baxayso. Intaas kadibna Lii isagana uu iska qabanayaa gabadhan si ay midida ugu dhufan, wuuna kala tuurayaa, balse isagoo raba inuu dilana John ayaa gacantiisa qabanayo. Goobta waxaa imaanaysa hooyada Haana, waxayna isku dayeysaa inay garaacdo Lii, balse ma dhicin midaas. Intaas kadibna goobta waxaa imaadeen booliska. Dhammaantiin xarig ayaa tihiin ayaa lagu dhahayaa. Haana waxay dhahaysaa, aniga waxaan dacwad ka ahay Lii, isaga markasta wuu i garaaci jiray wakhtiyadii aan isaga aan saaxiibka la ahaa, ayay leedahay. Booliisku waxay su'aalo weydiinayaan Lii, balse isaga kama qasna, uu u dhoola caddeynayaa. Intaas kadibna Lii wuxuu dhahayaa dhibaatada oo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya xariifkan, wuxuuna ula jeedaa John. Subaxii xigtana Haana hooyadeed waxay u imaanaysaa John, waxayna ku dhahaysaa, xalayta muraayadda maqaayadaada ayaan kaa jebiyey, ka raali noqo, balse mar kale ma dhiceysa, ayay leedahay. Maalintii xigtana John waxaa goob cidla ah ku balaminaya Lii. John wuxuu dhahayaa, maxaad halkan iigu balamisay? Lii isagana wuxuu dhahayaa, John ma i taqaanaa? Johnna wuxuu ku dhahayaa, haa, yaraanteena ayaa isku iskuul ahayn. Intaas kadibna Lii wuxuu ku dhahayaa John, wax kasta oo ku dhacay walaashaa adiga ayaa mas-uul ka ah. John inta uu xanaaqa ayuu garaacayaa Lii, wuxuuna dhahayaa, walaashii maxaad ku samaysay, ii sheeg. Intaas kadibna askarigii wuxuu isku dayayaa labadooda inuu kala celiyo, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad dagaalka joojin weydaan xabsiga ayaad liinta ku cabi doontaan. Kadib goobta waxaa imaanaysa Haana iyadoo aad u fiirinayso Lii, ciilka ay u qabtana ma yara. Taxaneen halkaas ayuu ku egyahay. La soco taxanahan qaybtiisa xigta ee soo aadan, kana xiise badnaan doona qaybtan. Inta laga gaarayana qaybtaasna waxaan idinkaga tegayaa adigoo isku duuban sidaasi nabadgelyo.